وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن نصر وجوه أهل الحديث وجعل مكانتهم عالية في القديم والحديث. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد مرفوع المقام وعلى آله الأطهار الكرام وأصحابه الذين عز بهم الإسلام. Waa raqamka sideedaad buu aniga iigu dhigaya ciddaan isku dabcannahay abyaadda horteeda. Dabcooyinka qaarkood waxay xadiidka waxay ku qaadanayaan nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fa addaahaa kamaa samicahaa faruba muballaqin aw caamin saamicin. Xadiidkaabay waxay ka dhiganayaan baraacatul istihlaal bay ka dhiganayaan iyagoo barakaysanaya xadiidkaas. Dabcooyinka qaarkood sidaabaa ku dhigan, dabcooyinka qaarkoodna kuma dhigna. Nadara Allaahu, Allaha iftiimiyo ayuu yidhi nebigu, imra'an qof Allaha iftiimiyo, qalbigiisa Allaha nuuriyo, samica maqaalatii orahdayda maqlay oo fa addaahaa maqaaladaas guday, kamaa samicahaa sidii uu u maqlay, fa ruba muballaqin mid la gaarsiiye xadiidka ayaa fara badan buu yidhi, muballaqaasoo awcaa min saamicin kuwii dhegaystay markaa ka weelayn badan. Waayahay, xadiidka baraacatul istihlaal buu ka dhiganaya, meesha cilmulxadiid in laga gelahayo ayuu macnaha u soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani, allihii arraxmaani naxariista caamkaa ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ku naxariisanayay. Naxariista guud ahaaneed iyo naxariista gaar ahaaneed way kala duwan yihiinoo raxmaanka macnihiisu waa naxariis caam ah baa lagu sheegayo, gaalo iyo islaamba way ka dhexaysaa. Qofkii caafimaad baa la siiyey, caqli baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, awlaad baa la siiyey, maal baa la siiyey, naxariis caama wey. Waxaasoo dhanba waa Ilaahay naxariistiis. Alraxiim naxariista gaarkaa ku naxariisanayayo, markaas waxa weeye jannadii iyo waxa weeye Ilaahay mardaadkiisa, ridihiisa iyo naxariis khaasa oo mu'miniinta lagu gooni yeelo weeye. Arraxmaani allihii naxariista caamkaa marka ku naxariisanaya, araxiimi naxariista waxa weeye khaaskaa ku naxariisanayay. Xamdan liman nadara wujuuha ahli lxadiidi. Xamdan mahad baa u sugnaaday, xamdan mahad baa u sugnaaday, liman macbuud baa mahadi u sugnaatay, macbuudkaasoo nadara iftiimiyey wujuuha ahlilxadiidi, xadiidka ahalkiisa wejiyaalkooda macbuudkii iftiimiyey ayaa mahad iskale, oo wajacala yeelay makaanatahum makaanata ahlilxadiidi, ahluxadiidka darajadooda iyo martabadooda caaliyatan mid sarrayda ka yeelay, filqadiimi zamankii hore iyo walxadiidi zamankii dambaba. Wa usalli waan sallinhayaa buu yidhiyo, waayahay, wa usallimu waan salaamayaa, calaa sayidinaa boqorkeennii korkiisa ayaan ku sallinhayaa oo aan salaamayaa, Muxamadin nebi Muxamed aha, Muxamedkaasoo marfuucilmaqaami maqaamkiisa iyo martabadiisa iyo darajadiisa la koryeelay, wa calaa aalihi. Waayahay, wa usallii wa usallimu calaa aalihi, nebiga qaraabadiisa ayaan ku sallinhayaa oo aan salaamayaa buu yidhi. Al adhaari alkiraam dabcooyinka qaarkood kuma yaalin sida qowseynka uu geliyo weeyo. Waayahay, aalkii al adhaari ee dahirsanaayeen, alkiraami wuu wanaagsanaayeen, dabcooyinka qaarkoodna kuma yaalin. Waaye, wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi nebiga saxaabadiisa ayaan ku sallinayaa, aladiina saxaabadaasoo caza uu cisoobay bihim bisababihim ayaga sababkooda alislaamu islaamku uu cisoobay. Waayahay, macbuudkaas ayaan ku sallinayaa buu yidhi. Xamdan mahad liman macbuud bay u sugnaad, macbuudkaasoo nadara iftiimiye wujuuha ahlilxadiid, ahlu xadiidka wejiyaalkooda iftiimiyey, oo wajacala yeelay makaanatahum darajadooda caaliyatan mid sarrayda ka yeelay, ahlu xadiidka martabadooda iyo darajadooda caaliyatan mid sarraysa ka yeelay, filqadiimi zamankii hore iyo walxadiidi zamankii dambe, horay iyo gadaalba dadka ahlu xadiidka waxa weeyaan nadaro khaasa ayaa la siiyey. Wa usalli waan ku sallinhayaayo, wa usallimu waan salaamayaa.
Calaa sayidina, boqorkeennii korkiisa, Muxamedin, Nebi Muxamed ah, Muxamedkaasoo marfuucilmaqaami, darajadiisa la kor yeelay, wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa ayaan ku sallinaya oo salaamaya, aladhaari, dayrsanaayeen, alkiraami, wanaagsanaayeen, wa asxaabihi, wa calaa asxaabihi, nebiga saxaabadiisa korkooda ayaan ku sallinaya oon salaamaya, aladiina, saxaabadaasoo caza uu cisoobay, bihim, bisababihim, ayaga sababkooda, alislaamu, nimankii islaamnimada dhiigga u huray oo nebiga diinta ka qabtay oo waxaweye dadka soo gaarsiiy ayaga weeye. Marka sababkooda diinka islaamku ku cisoobay. Amaa bacd, fa haadihi midan attaqriiraatu ee sugidyaalka, taqriiraadkaasoo assaniyatu ee sarrayda, taqriiraadkaasoo fii xalli alfaadi lmanduumati, qasiidadii la tixay alfaadeedii, alfaadaas xallinteeda fiigeeda ku sugnaatay. Waayo manduumadii albayquuniyati, waayahay Bayquuniya waxa weeye loo nisbeeyey qaryada leera. Taqriiraadkaas baa dacat ilxaajatu, baahidu u yeeratayoo, ilaa jamcihaa, jamcil waxa weeyaan waayahay bayquuniyad, bayquuniyadii jamcinteedii, linaashi'ati alcasri, zamanka waxa weeyaan kuwiisa soo barbaaraya loo jamciyo, laa siyamaa weliba waxaan mathal lahayn oo in loo jamciyo aad u mudan, abnaa'u madrasatina, annaga madrasadeenna wiilasheeda, assawlatiyata, assawlatiyati, madrasada sheekhuu markaas mudariska uu ka ahaa baa sawlatiyada la dhihi jiray xilligu kitaabka nadminhayay weeye. Waayaha madrasadaa buu joogi jiray. Waaya walmacaahid diiniyatida uu leeyahana dabcooyinka ayadana kama dhexaysa, qowseynka meesha uu gelinayo waa dabcooyinka kale ayaan dhigin, sidaabuu calaamo uga dhigay. Iyo walmacaahidi, macaahidii addiiniyati, abnaadoodu waxa weeyaan way u baahan yihiin. Dacat ilxaajatu, baahida bay waxa dacat ilxaajatu, baahidiibaa waxay wacatay oo u yeeratay, ilaa jamcihaa, waayahay jamci lmanduumati albayquuniyati linaashi'ati alcasri, zamanka kuwooda soo barbaaraya loo jamciyo, laa siyamaa weliba waxaan mathal lahayn abnaa'u madrasatina, madrasadeenna wiilasheedu wayba mudan yihiin si gaara in loogu jamciyo ayaga, waxa weeye mathalba male. Madrasadii assawlatiyata, waayaha assawlatiyati waxa weeyaan sawlatiyati, sawlatiya loo nisbeeyey waxa weeye waa madrasada magaceedii, iyo walmacaahid diiniyat, litakuuna si ay u ahaato lahum, litakuuna si bayquuniyadaas ay u ahaato lahum linaashi'ati alcasri, zamanka kuwa soo barbaaraya si ay ugu noqoto cawnan, kaalmo si ay ugu noqoto, fii fahmi maa kii fahamkiisii fiigiisa si kaalmo ay ugu noqoto, maagaasoo ashkala ishgaalgalay, wa manhajan si ay ugu noqoto dariiq, manhajkaasoo waadixan oo iska cad, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yiraahdo, limaa liladii kiina manhaj iyo dariiq ay ugu noqoto oo fowqahaa, bayquuniyada korkeeda ahaaday, oo min almudawali, kutubihii la dhaadheereeye ah. Kutubaha la dheereeye waxa weeyaan bay waxay u noqonaysaa qarabax iyo manhaj iyo dariiq waxa weeyaan ay qaadaan bay u noqonaysaa weeye. Marka wuxuu yidhiyo litakuuna si ay bayquuniyadaas u ahaato lahum linaashi'ati alcasri, zamanka kuwooda soo barbaaraya, cawnan, kaalmo si ay ugu noqoto, fii fahmi maa kii fahmigiisa si ay kaalmo ugu noqoto, maagaasoo ashkala ishkaal galay, wa manhajan si dariiq ay ugu noqoto. Waayahay waxaan u jamciyey litakuuna lahum cawnan fii fahmi maa ashkala wa manhajan, dariiq si ay ugu noqoto, manhajkaasoo waadixan iska cad, insha Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo tacaala, limaa liladii kiisay manhaj iyo dariiq ugu noqoto fowqahaa, bayquuniyada ka koreeya, oo min almudawali, kutubaha la dheerdheereeye ah, raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana ka rajaynaya, tacaala shahnu iskorahaya, an waayahay an yaqrina daalika, jamcigaas inuu la xiriiriyo, bilqabuuli, qabuul inuu la xiriiriyo kitaabkaas aan jamciye, Ilaahay inuu qabuul la xiriiriyo oo la aqbalo.
Tulaabulcilmigu kitaab ay mutadaawalaho ay isku dhiibahayaan inuu noqdo, anigoo Ilaahay ka rajaynaya oo wayajcalahu jamcigaas uu markaa Ilaahay ka yeelo min alcamali, camalkii xaggiisa inuu ka yeelo, camalkii alkhaalisi saafida u ahaa, camalkii almuusili gaarsiinaya lilma'muuli midka la hididiishanayo Ilaahay ridihiisa iyo qabuulkiisa. Waayahay, camalkii lagu gaari lahaa inuu ka dhigana Ilaahay waan ka rajaynayaa buu yidhi. Isagana wuxuu yidhi waayahay, limaa fowqahaa bay u noqonaysaa waxa ka sarreeyo min almudawali, raajiyan xaal aan hamid rajaynaya min Allah Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya tacaala an yaqrina daalika jamcigaas aan jamcinayo, yacni qasiidada Bayquuniyada jamcigaas aan jamcinayo bilqabuuli inuu qabuul Ilaahay la xiriiriyo, oo wayajcalahu jamcigaa marka uu ka yeelo min alcamali camalkii xaggiisa inuu ka mid yeelo, camalkii alkhaalisi saafida ah oo barxal ah, camalkii almuusili gaarsiinayayo lilma'muuli shaygii la hididiishanhaya gaarsiinayey. Wuxuu yidhi wamaa wajadta wixii aada hesho daalibow, wixii aada hesho buu yidhi ayuha naadiru, wamaa wajada wixii aada hesho buu yidhi ayuha naadiru, kitaabkan ninka fiirinaya oo daalibulcilmigaago, fii daalika jamcigaa fiigiisa wixii aad ka hesho oo min sawaabin sawaab ah, fa min Allaahi fa huwa waxa weeye maagaas min Allahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii mujzililcadaayaa siismooyinka allihii weynaynayey xaggiisa ayuu ka ahaaday. Oo min khada'in wamaa wajadta wixii aada hesha ayuha naadiru oo min khada'in gef ahna, fa min qusuurii fahuwa maagaas min qusuurii buu ka mid yahay, aniga fahmo gaabideeda iyo qusuurkayga gaabnideyda. Waana aniguna alxariyu baan ahaa midku awleysan, midku awleysan baan ahay bilkhada'i gaf midku awleysan baan ahay. Bani aadamku sidiisaba waxa weeye maxalu nisyaani walkhata'i weeyo, waayahay inuu gafo ama waaba iska wax iska cadba weeye inuu gafahayo weeye, ciddii Ilaahay uu ka xifdiya moogiye. Wamaa wajadta wixii aad hesh. Nabiyullaahi Aadama waxaa la yidhaha awalu naasin, awalu naasi baa la yidhaahdaa, awalu naasin mid wax halmaama midka ugu horreeyey awalu naasi buu ahaa. Waayahay, nabiyullaahi Aadama wax halmaamay baa leeyahy, fa nasiya falaa yarawna, waa kaasaa nabiyullaahi Aadam waa u halmaamay baa la yidhi. Marka waxa weeye ummaddu maxalu nisyaan walkhada weeyo, zalladu way iska badanaysaa, laa siyamaa zamankan kooba sii jirtaba. Wamaa wajadta marka wixii aada hesha buu yidhi ayuha naadiru midka fiirinayow, fii daalika jamcigaa fiigiisa ninka fiirinayow, wixii aada hesho oo min sawaabin sawaaba, fa huwa maagaasi min Allahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii mujzililcadaayaa siismooyinka allihii weynaynhay. Aw min khada'in wamaa wajadta wixii aa hesho ayuha naadiru oo min khada'in fa min qusuurii aniga gaabnideyda fahmadaydu ay gaaban tahay iyo qusuurkayga xaggiisa ayay ka ahaatay. Wa ana aniguna alxariyu midka ku owleysan baan ahay bilkhada'i. Wabilaahi Ilaahay kali ah bay ictimaadii aniga cuskashadaydu bay ahaatay, wa ilayhi ilallaahi bay istinaadii isku tiirintayduna ahaatayo, xaajooyinka Ilaahay baan iskugu tiirinaya. Waayahay, abda'u bilxamdi musaliyan calaa Muxamadin khayri nabiyin ursila wadii min aqsaami alxadiidi cidda. Wakaasa wuxuu yidhi abda'u waxaan bilaabayaa buu yidhi bilxamdi baan bilaabahaya, mahadin ayaan bilaabaya Ilaahay aan mahadinayo, musaliyan xaal aan ahay mid ku sallinaya calaa Muxamadin nabi Muxamed korkiisa anigoo ku sallinaya, khayri nabiyin calaa khayri nabiyin nebi midkii ugu khayrka badnaa korkiisa anigoo ku sallinaya, nebigaasuu ursila la diray. Wuxuu yidhi abda-u waxaan bilaabahayaa buu yidhi bilxamdi, xamdi iyo mahadin baan bilaabhayaa, musaliyan xaal aan ahay mid ku sallinhaya calaa Muxamadin, wa musalliman xaal aan ahay mid salaamaya calaa Muxamadin. Salliga iyo salaamta in la kala ifraadiyo Karaahiye weeye, waa in salliga iyo salaamtu ay wada socdaan. Culummada qaarkoodna waxay leeyihin waa iska jaa-iso salliga iyo salaamta, waayahay in mid la xuso midka kalena la iska daayo jaa-is weeye bay yidhaahdaan. Laakiin salliga iyo salaamtu inay wada socdaan baa fiicano, sida uu waxa weeye hoosba uu ka sheegi doono sheekhu. Waxa hadda salaamta wuxuu uga tegay lidayqi nadmi, waxaan u qaadin nadmiga, maxaa yeelay beytku waa jabayayo, waaye haddii lagu daro salaamta waa uu jabhaya. Abda waxaan bilaabaya bilxamdi, xamdi ayaan bilaabaya, musaliyan xaalana mid ku salinaya, calaa Muxamedin, nabi Muxamed korkiisa anoo ku salinaya, wa musaliman anigoo salaamaya, calaa Muxamedin khayri nabiyin, calaa khayri nabiyin ka bedele ama ku bayaanaya. Waxaa tiraa khayri nabiyin ah, yacni nebi midkii ugu khayr ka badnaa Muxamedkaasi ah, nebigaasoo ursila la diray. Waayo shaarixu wuxuu marka leeyahayo: abdow waxaan bilaabayaa manduumatii, qasiidadaydii la tixay oo la nadmiyey ayaan bilaabayaa buu yidhi. Bad-an bilaabis ayaan bilaabaya, bad'igaasoo idaafiyan leexin loo nisbeeyey, bilxamdi mahadin waxa weeye loo leexiyo, lilahi ilaahay la mahadiyo, tacaala shaniisku lahaye. Iqtidaa'an baan ugu bilaabahayaa buu yidhi, iqtidaa'an baan ugu bilaabayaa buu yidhi. Waayahay, iqtidaa'an dayasho daraaddeed ayaan sidaas u yeelahayaa buu yidhi, bilkitaabi alcasiizi, kitaabka casiiska waxa weeyaan aan markaa ku dayanayo, iyo wa camalan waliajli camalin, camal fal daraaddiis ayaan waxa weeye ugu bilaabanhayaa buu yidhi, biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa aan ku camal falhayo: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaah fahuwa aqtacu. Kullu amrin, arrin kulligiis, amarkaasoo dii baalin xaalo wanaagsan u saaxiiba, amarkaasoo laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaahi aan lagu bilaaban, fahuwa aqdacu, waa mid aqdaca oo daba go-an weeye. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey iyo wakayruhu, waxasanahu Ibnu Salaax, sheekha leyraa Ibnu Salaax oo fannigan yacni musdalaxulxadiidka ninka dhan oo imaamkaba u ah, imaamka weyn oo fanniganba ah, Ibnu Salaax baa xadiidkaa inuu xasan yahay, darajadiisu inay xasan tahay waayahay ninkaabaa taxsiiniyey. Waaya wuxuu yihi: abda-u bilxamdi baan ku bilaabanaya, musaliyan xaal aanaha mid ku salinaya, ay usallii waan salinayaa buu yidhi, xaala kownii aniga ahaanshahayga xaaladeeda ayaan ku salinaya, musaliyan aanahay xaala kownii aniga ahaanshahaygo musaliyan aanahay mid ku salinaya. Fahiya marka musaliyantii xaalun wey, xaaladaasoo mu'akidatun adkaynaysa, licaamiliha bay adkaynaysaa. Usallii waan salinayaa, musaliyan xaalaan mid ku salinaya. Waayahay, xudifa caamiluha, caamilkeediina waa la xadf, ay wa musalliman xaal aanahay mid salaamaya, mid nebiga ku salinaya oo salaamaya anigoo ah ayaan waxa weeye ku bilaabanayaa buu yidhi manduumadayda. Wamusaliyan xaalaan wamusaliman xaalaan mid salaamaya, calaa sayidina boqorkeennii korkiisa, Muxamedina Maxamedkaasoo khayri nebiyi, nebi midkii uu khayr ka badna aha, nebigaasoo ursila la diro, ursila bialifil idlaaqi la diro. Beytkaa waxa weeyaan ayaa ku taam noqonaya. Waayahay, Muxamedin khayri nebiyin ursila, shicirkaa ku taam noqonaya marka ursila bialifilidlaaq, laakiin hadda alifilidlaaqa shicirka waayahay ursila weeye ficilku, nebigaasoo ursila la diray, ay ursila licumuumi alkhalqi, khalqiga dhammaantiis iyo caamnimadiis ayaa loo diray. Wa bacda ibtidaa'i, aniga bilaabashadaydii ka gadaal, bilbasmalati aan ku bilowday iyo walxamdalati iyo wasalaat, faaqulu waxaan leeyahay: wadii min aqsaami alxadiidi cidda wa kullu waaxidin ataa waxaddah. Wadii masaa-ishan min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa xaggeeda xaal ay ka ahaatay, ciddatun tirsi weeye. Wa kullu waaxidin, waaxid kulligiis, ataa ey ya'tii waa imaanaya, waxaddahu wa maca xaddihi, xadayntiisa iyo tacriifintiisa micigeeda ayuu imaanaya. Mid kasta oo aqsaamtaa ka midii wuu imaanaya.
Wadii masaa-ishan min aqsaami alxadiidi, xadiidka aqsaamtiisa xaggeeda xaal ay ka ahaatay, ciddatun tirsi weeye. Culummadu waxay sheegaan baa la yidhiyo 33 qaybood bay gaarsiiyaan, laakiin sheekha la yidhaha Ibnu Salaax oo imaamkii fannigaana asagu 65 uba gaarsiiyaa la yidhi. Waayahay, aqsaamtaasna anwaacdii buu shamlinayaa. Xadiidka aqsaamtiisu saddex weeye, isagaaba noo keeni doona, laakiin waxa weeyaan anwaacda soo hoosgelaydoo dhan aa looga jeedaa. Wadii midaan min aqsaami alxadiidi xaalay ka mid tahay, ciddatun tirsi wey. Wa kullu waaxidin, waaxid kulligiis, ataa ay ya'tii waa imaanaya, waxadahu wa maca xadihi, xadayntiisa iyo tacriifintiisa maceeda ayuu ku imaanaya. Wuxuu yidhi wadii ishaarada dii midaan xaggee loo celinaya? Ay ilmasaa'ilu buu leeyahay. Wadii midaan ay ilmasaa'ilu, masaa-ishan, masaa-ishaasoo al aatii dikruhaa, xuskeedu uu noo imaanayo, xaala kownihaa, waayahay masaa-ishaas ahaanshaheedoo min aqsaami alxadiidi, xadiidka qaybihiisa ay ka mid tahay, ciddatun tirsi wey. Qadruhaa, masaa-isha qadarkeedu, 32, 33 weeye. Meesha Ibnu Salaax uu gaarsiiye weeye 65, 33daabay u badan yihiin. Qadruhaa waxa weeyaan 32 wey. Minhaa masaa-isha waxaa ka mida maa yakhtasu bilmatni, matniga wax ku khaas noqonaya, kalmarfuuci, marfuuc oo kaleeto weeyaan. Matniga ayuu ku khaas yahayo, xadiidkaasi marfuuc weeyo, nebigaa loo kor yeelay baa la yidhi. Kaasi wuxuu ku khaas yahay matniga ayuu ku khaas yahay. Matniga iyo sanadka waxaa la kala yihaha xadiidka markii la yidhaahda waxaa wariyey fulaan can fulaanin, akhbaranaa fulaanan, xadahanaa fulaanan can kada, can Abi Hurayrata can inabiy, can Abi Hurayrata inta ka sokayda ilaa Imaam Albukhaari inta u dhaxaysa, intaas baa xadiidka silsilada sanadka la yidhaahdaa. Markii can Abi Hurayrata ka tago qaala rasuululahi la gaarana, xadiidka matnigiisii baa la yidhahda. Marka matniga iyo sanadka waa yahay marfuucu wuxuu u laabanayaa buu ku yidhi, matniguu u laabanayaa, matnigaa nebigaa loo kor yeelay oo laga wariyey, sidaa wey. Minhaa waxaa ka mida masaa-ishaas maa yakhtasu wax ku gooni noqonaya bilmatni, kalmarfuuci, wadaalika kalmarfuuci, marfuuci oo kaleeto wey. Minhaa waxaa ka mida maa yakhtasu bisanadi, sanadka wax ku khaasa noqonaya, kalcaaliyi waannaazil. Xadiidku waa caali iyo waa naazil, waxay u laabanaysaa dhinaca sanadkay u laabanaysaayo. Xadiidku waa caali waxaa loo wadaa waa yahay afar xadiidkan oo isla xadiidkaana, xadiidka man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini maalan. Marka Imaam Albukhaari laga bilaabo ilaa nebiga sanad waxaa lagu wariyey 10 nina u dhaxayda Imaam Albukhaari iyo nebiga. Mukharijka kitaabka ku soo saaray xadiidka, ninka kitaabka ku dhigay Imaam Albukhaari oo kale mukharijaa la yidhaha. Mukharijka iyo raawiga nebiga ka wariyey markii labadooda lagu daro waa 10 nin. Sanadkan marka lagu qaadana waxa weeye waa sideed nin. Labadaas sanad midna waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhaha oo waa sanad sarreeya, midna naazil baa la yidhaha, sanad degay weeye. Midka 10-kaa naazilaa la yidhaha, midkaas sideeddaana caali baa la yidhaha, sanad sarreeye weeyo. Labadaas nin been inay soo kordhiyaana suurtagal ah. Waxa weeye weligiisba xadiidka waxaa laga dadaalaya xadiidka yaa wariyey, fulaanun baa wariyey, bal hadda isaga hala taskiyeeyo, fulaanun buu ka wariyey, asagana see buu ahaa, fulaanun baa wariyey, asagana waa la taskiyeynayaa. Rag sarsare markay noqdaan xadiidka markaabuu saxiix noqonaya. Marka hadday sideed wariyey xadiidka, afar nin baa sanad ku wariyey, sanadna waxaa ku wariyey shanaa wariday, midka afartaa caaliya kaabaa sareeya. Naasilka marka uu leeyahay naasilka hooseeyo, ninkii ziyaadaaba laabudda inuu nisyaan iyo qaflo iyo kidbi iyo inuu wax soo kordhiyo lagama Aamina. Marka xadiidka midka caaligaha sareeya kaabaa la qaataa. Naazil iyo caali markuu noqdo caaligaa fiican. Marka xadiidku waa caali iyo waa naazil, matniga marka uma laabato.
Ruwaadda xadiidka wariyey oo sanadka buu u laabanaya warkaasina. Wuxuu yidhi marka: qadruhaa masaa-isha qadarkeedu 32. Minhaa masaa-isha waxaa ka mida maa yakhtasu bilmatni, matniga wax ku gooni noqonaya, kalmarfuuci oo kaleeto. Wa minhaa waxaa ka mida maa yakhtasu bisanadi, sanadka wax ku gooni noqonaya, wadaalika kalcaali, caaligii oo kaleeto, wanaazili, kalcaali midkii sarreeyo weeye, wanaazili midkii dega weeye. Wa minhaa masaa-isha waxaa ka mida maa yarjicu lahumaa, labadoodaba wax u laabanaya, kasaxiixi iyo walxasani oo kaleeto wey. Waa saxiix markii la yidhaha xadiidku, waa saxiix markii la yidhaha, dhinaca sixada sanadkana waa laga fiiriya, matniga xadiidkana waa laga fiiriya. Waa xasan marka la yidhaahna, waa yahay, dhinaca sanadkana waa laga fiirinaya, dhinaca matnigana waa laga fiirinaya. Ayaguba nooga bilaabi doonaaho: awaluha saxiixi wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada ow yucal, yarwihi cadlun daabidun can milihi, muctamadun fii dabdihi wa naqlihi, walxasanu lmacruufu turqan waqadat rijaaluhu laa ka saxiixishta, asagaaban dhihi doona. Marka matniga iyo waxa weeye sanadka labadaba xusniga iyo waa u laabanayaan iyo sixada labaduba. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi maa yarjicu wax u laabanaya lahumaa labadooda, wadaalika ka saxiixi, saxiixi oo kaleeto wey, walxasani, xasankii oo kaleeto weeye. Wa huwa marka cilmigan la yidhaha fanulmusdalaxu cilmun cilmi wey, cilmigaasoo biqawaacidda qaacidooyin ahaaday, cilmigaasoo yucrafu la aqoonsanayo, bihoo yucrafu bihaa qawaaciddaas lagu aqoonsanaya axwaalu sanadi, sanadka xaalooyinkiisa lagu aqoonsanaya, iyo walmatni, axwaalulmatni baa lagu aqoonsanayo, min sixatin wa xusnin wa dacfin, xaalooyinka sanadka iyo matniga cilmiga lagu aqoonsada weeye cilmigan. Wahuwa fanulmusdalaxu cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo biqawaacida qaacidooyinaada, qaacidooyinkaasoo yucrafu bihaa lagu aqoonsanayo axwaalu sanadi, sanadka xaalooyinkiisa iyo walmatn, oo min sixatina wa xusnin xasannimo ah wa dacfin taagdarri ah. Waayay axwaasha sanadka cilmiga lagu bartaa layidhaha iyo matniga labadaba. Wa mawduucuhu waxa weeyaan fannigaas fanulmusdalaxa mawduuca loo dejiyey waa mabaadil cashara, wuxuu ka soo qaadanayaa wax yar. Wa mawduucuhu, mawduuca loo dejinaya waxa weeyaan alraawi, midkii xadiidka wariyey, iyo walmarwiyu, midkii la wariyey oo xadiidkii naftiisii ah, min xaysu alqabuulu waaraddu, min xaysu meel baa loogu dejiyeyo alqabuulu aqbalitaankii waayahay iyo waraddu celintiiba mawjuudaani ay yihiin waayahay. Oo mawduuca loo dejiye waxa weeyaan alraawi walmarwi, waa raawiga xadiidka noo wariyey iyo marwiga uu wariyey oo xadiidka naftiisiiya. Marka axwaashoodu hadda waa tiro badan tahay, oo xadiidka axwaasha ku tacalluqda iyo raawiga way fara badan tahay. Waa jahdee hadde, jahdee loogu dejiyey? Waxaa loogu dejiyey min xaysu alqabuulu, in min xaysu meelo alqabuulu mawjuudun uu yahay. Raawiga xadiidka waxaa wariyaa leeyahy Caliyu bnu Cabdillaahi Almadiini oo kaleeto, waa ragga waaweyn oo nuqaadaaho axaadiista wariya. Marka Caliyu bnu Cabdillaahi Almadiini ma la aqbalaa xadiidkiisa mise lama aqbalo? Waa yahay nin weyn oo la aqbalo weeye. Waa yahay waa ragga aad iyo aad maaragtay cilalul xadiidka u yaqaano, waayo nuqaadda aad u naqdiyo weeye wax walba oo xadiidka cilalka ku tacalluqa. Marka raawigaasi mid la aqbalo miya mise waxa weeye waa mid la radiyo oo mudallasahoo mucancanahoo wax cancaneeyo wax tadliisiyo miya, mise waa mid waxa weeye la aqbalo? Iyo waxa weeye iyo waxa weeyaan waaya marwiga la wariye xadiidkaasi maqbuul miya mise waa marduud?
Xadiidkaasi maqbuul weeye oo ragga wariye oo dhanaa la yaqaan, iyo waa marduud oo xadiidkaasi ama waa tadliisa ku jira ama waa mucancan ama waa min aqsaami daciifa buu ka mid yahay in la yidhaha min xaysu alqabuul waraddi, halkaabaa uun loogu laabanayaayo. Waa sidaa mowduuca loo dejiye, waa sidaas. Wa mowduucu fanniga mowduuciisa waxa weeyaan arraawi midkii xadiidka wariyey iyo walmarwiyu midkii la wariyey oo xadiidkii naftigiisii ah, min xaysu meel baana loogu dejiyo alqabuulu qabuulku mawjuudun iyo waraddu celintu, xadiidka in la aqbalo iyo in la diido la celiyo, raawiga in la aqbalo iyo in la diido. Wa faa'iidatuhu mustalaxa faa'iidadiisa waxa weeyaan macrifatu maa yuqbalu wamaa yuraddu. Faa'iidadiisuna waxa weeyaan macrifatu maa shaygii in la aqoonsado yuqbalu la aqbalhay iyo wamaa yuraddu kii la radinayay in la kala aqoonsado. Waa faa'iidada fannigaani uu leeyahay. Xadiidna waa maqbuul, xadiidna waa marduud. Haddii fannigan aan la aqoonna lagama biyo keeni karo weeyaan. Wuxuu yidhi wa araada bilaqsaami, musanifku aqsaamta wuxuu ula jeedaa maa yashmalu waxa shamlinaya oo kulminaya al anwaaca noocyaalka waxa kulminaya. Maxaa yeelay lianna aqsaama alxadiid, xadiidka qaybihiisu maxsuuratun mid lagu koobay wey fi halaathati, saddex ayaa lagu koobay. Aqsaamta xadiidka saddex baa lagu koobay. Xadiidka in la yidhaahdo waa saxiix iyo in la yidhaahdo waa xasan iyo in la yidhahdo waa daciif, saddexdaa kama bixi karo. Saddexdaasoo aqsaam ahaan uu waxa weeye ku kooban yahay xadiidka sidiisa. Marka ugu horeyda baa waxaa loo qaybiyaa xadiis mutawaatir la yidhaah iyo xadiis alaxaad. Xadiidka mutawaatirka la yidhaah nebiga waxaa ka qaaday cadad aan dhinacooda been laga suuraysan karin. Cadad kaloo waxaa ka qaaday iyagii aan been laga suuraysan karin. Cadad kaloo waxaa ka sii qaaday ayagana been aysan ka suuroobin inay ku heshiiyaan, dad inay been ku heshiiyaan aysan ka suuraabin ma qaaday. Markaabuu dabaqooyinkiisoo dhan wuxuu ku soconaya cadad waxaa wada warinaya aada u fara badan oo inay been ku heshiiyaan aysan suurtagal ahayn. Xadiidka horta mutawaatira la yidhaahayo cilmiga uu faa'iidey sida aayadda qur-aanka cilmiga ay faa'iidey oo kale weeyo, horay lagaba maro, ma saxiixa iyo mise waa xasan iyo maba soo gala asaga. Mutawaatira la yidhaahdo yacni ninkii xukumka uu faa'iideynaya ninkii inkiraay murtadba wey, diintaba waa ka baxaya sida aayadda qur-aanka oo kaleeto weeye. Xadiidka kale waxaa la yidhaha xadiisul axaada la yidhaha. Xadiisul axaadkaas marka xadiisul axaadkaas axadaa wariyey, mid kalaa wariyey, mid kalaa wariyey, macnihiisu ma aha. Waxa weeye nebiga jamac baa ka qaaday, hal jamac kalaa ka sii qaaday, hal ninaa ka qaaday, ninkaas jamac kale hadduu raba ka qaaday, jamac kalaa ka qaaday. Sanadkiisa dabaqa ka mida ah hal nin wariyey, hal nin soo gala. Halkaas nin marka cillad weynu uu qabaahoo inuu waxalma asagoo ninkaasi daabida oo xaafida oo waxa weeye saadiqa oo runlow ah oo aan kidbi laga malays inuu wax halmaamaa suurtagala. Soo hal nina maaha, soo hal nina maaha. Marba nebi hadduusan ahayn inuu wax khaldo xaqiisa waa ku bannaanta. Xadiidka mar hadduu hal ninba wariyo, hal ninba hadday dabaqooyinkiisa soo gasho, intii dabaqa aheedoo oo dadka badan weriye waxba lagu fali maaye, halkaa meelu u dhimanaya, halkaa ninuu xadiidka dhan u dhimanaya. Marka xadiidkaas baa waxaa loo qaybiyaa saxiix iyo xasan iyo daciifaa loo qaybiya. Xadiidkani waa saxiix, xadiidkani waa xasan, xadiidkani waa daciif. Midkaa wey midka loo qaybinaya xadiisul axaadka. Marka badanaaba xadiidka mutawaatirka ah fa amruhu waadixun weeye, kamaba hadlaba mustalaxu sida badan oo badan kamaba hadlo, wayna ka hadlaan usuul fiqi iyo meelahaasaa looga hadhadlaa. Marka waayahay badanaaba wuxuu rabaa aqsaamtan oo dhan waxay ku tacalluqdaa xadiisul axaadka, saxiix iyo xasan iyo daciiftan uu hadda noo akhrinayo ilaa uu kitaab ka dhameeyo axaadkiibuu ka hadlaya. Mutawaatirba farihiisaba la aadi maayo. Markaaba wuxuu yidhi waayahay waaraada musanifku wuxuu ujeedaa bilaqsaami, aqsaamta wuxuu ula jeedaa wadii min aqsaami alxadiidi cidda wa kullu waaxidin ataahu xadda soo nama dhihin.
Aqsaamtaas araada musanifku wuxuu ula jeedaa waayahay maa yashmalu, waxa shamlinaya, al anwaaca, noocyaalka waxa shamlinaya ayuu ula jeedaa. Maxaa yeelay lianna aqsaama alxadiid, xadiidka qaybihiisu, maxsuuratun, mid lagu koobo weeyo, fi halaathati, saddexdii baa lagu koobay, saxiixii iyo xasankii iyo daciifkii baa lagu koobay. Seebay marka kale yihiin? Wuxuu yidhi wawajhulxasri, koobidaas wejkeeda iyo dariiqeedu waxa weeyaan ana alxadiida, liana alxadiida, xadiidku, imaa an yashtamila, inuu shamliyo, min awsaafi alqabuuli, waayahay qabuulka awsaaftiisa xaggeeda inuu ka shamliyo, aclaahaa, awsaaftaas derajada ugu sarreyda inuu ka koobo, oo fasaxiixu, fahuwa xadiidkaas asaxiix aclaa darajaati alqabuuli markii uu koobo. Shuruudda asagaa noo keeni doona, shuruudda asagaa noo keeni doona ee saxiixa waayahay, asagaa noo keeni doona. Aclaa darajaati alqabuuli markuu keeno, fahuwa saxiixu, xadiidkaasi saxiix weeye. Oo amase waxa weeye adnaaha, adnaa awsaafi alqabuuli, awsaafulqabuulka meesha ugu hooseyda ayuu koobay waaye. Falxasanu, fahuwa xadiidkaas alxasanu, xasan wey. Oo amase lam yashtamil, ma shamlino, calayhimaa awsaafulqabuulkii maba uusa shamlinba. Fadaciifu, fahuwa xadiidkaasi addaciifu, daciif weeye. Wa kullu waaxidin, waaxid kulligiis waayahay, wa kullu waaxidin waa matnigii. Wuxuu yidhi wa araada bilaqsaami, wuxuu ula jeedaa maa shamila yashmalu, maa yashmalu anwaaca, anwaacda waxa shamlinaya. Lianna alaqsaama waxa weeyaan lianna aqsaama alxadiid maxsuuratun, waxaa lagu koobay, fi halaathati, saddexdii baa lagu koobay. Wa wajhulxasri, koobidaa saddexda lagu koobay wejkeeda iyo dariiqeedu, xaasilun wa haabitun, mid sugnaada weeye. Ana alxadiida, liana alxadiida buu ku sugnaaday xadiidku, imaa an yashtamila, inuu shamliyo, min awsaafi alqabuuli, qabuulka aqbalitaanka awsaaftiisa xaggeeda inuu koobo, aclaahaa, awsaafulqabuulka darajada ugu sarreyda inuu koobo, oo fasaxiixu, fahuwa kaas asaxiixu, saxiix wey. Ow adnaaha, inuu koobo meesha ugu hooseyda, falxasanu, fahuwa xadiidkaas alxasanu, xasan wey. Aw lam yashtamil, inuusan shamlin, calayhimaa waxa weeyaan awsaafulqabuulkii meeshii ugu sarreyday iyo meeshii ugu hooseyday, calayhimaa labadoodiiba ma shamlinba, fadaciifu, fahuwa xadiidkaas adaciifu wey. Wa kullu waaxidin, waaxid kulligiis, waaxidkaasoo min hadihi alaqsaam, aqsaamtan ka midi, ataa maadi lagama rabe, ay yatii, waa imaanaya, fi nadmi, nadmiga fiigiisa ayuu ku imaanaya, waxadahu wa maca xadihi, xadayntiis iyo tacriifintiisa micigeeda ayuu ku asagiina waa lagu sheegayaa waana lagu xadaynayaa. Bidaali xaal uu ku dhahan yahay, daashii waxa weeye almushadadati ee la shiday, waxadahu waayahay almushadadati la shiday, almaftuuxati ee la kordhigay, ay maca xaddihi, xadayntiisa micigiisa, iyo wa tacriifihi, wa maca tacriifihi, tacriifintiisa micigeeda ayuu kuugu imaanaya. Kulligoodba mid mid baa lagu tusay, 33daas mid kastaba gaaru uga hadlaya. Awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal. Allahuma salli ala sayidina.